Soo dhawaada daawadayaal, asxaabta ku xiran channelkayga, meel kastoo aad joogtaan, inaad wanaagsantiin ayaan rajaynaya. Clipkan waxaan kusoo qaadan doonaa, isla markaan maanta aan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahda personality, shaqsiyadda. Waxaa jira cashiro aan hore kaga soo hadlay, kuwaasi oo ku saabsanaa shakhsiyadaha ee kala duwan ee dadka ay u kala baxaan. Intii soo daawatay, intaad soo daawan dib ayaad usoo daawan kartaan. Si guud marka ay noqoto shakhsiyadda ee dadka bini'aadamka intay u kala baxdo, 16 shakhsiyadood ayaa loo kala qaadaa. 16-ka shakhsiyadood, 13 ka mid ah waa shakhsiyadaha caadiga ah ee la yaqaano, ama 13 ka mid ah waa shakhsiyadaha caadiga ah. Saddex ka mid ahna waxaan dhahnay nervous systemka ayay raacaysaa. Marka ay noqoto marka shakhsiyadda guud, marka la dhaho dabeecadaha iyo shakhsiyadda, laba ayay u kala baxdaa. Mar walba waxaa la kala yidhaahdaa behavior and personality. Waxaan ka hadlaynaa marka waa personalityga. Behavior waa dabeecadda, personalityga waa shakhsiyadda. Haddaad ila socoteen, ardayda ila socotay, waxaan ku sharaxay ama aan ku qeexay personality waa marka qofka bulshada uu la dhaqmaya ama dadka uu la joogo ama dadka uu ku dhex jiro, habka uu u dhaqmo ama dabeecadaha markaasi kasoo fulo ayaa la yidhaahdaa personality. Behavior markay noqoto oo af Soomaali noqonayso dabeecad ama dabeecadahana, waxay noqonaysaa qofka markuu keligiis yahay, isaga gudihiisa keli uu yahay, waxyaalaha uu iskula hadlo, waxyaalaha uu ku fikiro, waxyaalaha uu doonayo, waxyaalaha uu rabo, dhaqdhaqaaqiisa qofka keligiis markuu yahay waxaa la yidhahdaa dabeecad. Laakiin shakhsiyadda waa marka dadka ku dhex jiro. Si kasta noqotay, marka maanta waxaan qaadanaynaa sababta ay muhiim u tahay, maxay tahay in la barto personalityga ama qofka shakhsiyadiisa inuu barto. Waayo cashirada waxaan kusoo qaatay qofka inuu shakhsiyadiisa barto aad ayay muhiim u tahay. So maxay muhiim u tahay ayaa maanta qaadanaynaa. Saddex afar qodob oo aad ay muhiim ugu tahay ayaan soo koobi doonaa oon kusoo koobayaa. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa, marka aad baratid personalitygaada ama shakhsiyadaada, qof ahaan shakhsiyadaada qaybta aad ku jirto, ma waxaa tahay qaybta redka ah, waxaa tahay qaybta colorada ah, qaybta aad ku jirto xataa coloradaasi kala baxa. Haddii aad tahay qofka shakhsiyadda cagaaran ee la dhaha green personality, inaad baratid waa muhiim, sababtoo ah dad la dhaqankaada iyo waxaad dhanaa muhiim noqonay dabeecadahaada ama shaqsi. Marka aad baratid shakhsiyadahaada ama shakhsiyadda adiga aad tahay ama dadka shakhsiyadahay u kala baxaan markaad baratid, kow, maxaad faa'iidaysaa? Waxaad yeelanaysaa xiriirka wanaagsan ee adiga iyo Allah idinka dhexeey. Waxaad noqonaysaa addoon dhab ah oo aaminsan inuu addoon yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuurtay, oo ay jiraan waxyaala Ilaahay uu kugu waajib yeelay ee ku saaran, isla markaana inaad fulisid ay muhiim tahay. So markaa aad baratid shakhsiyadaada, markaad baratid, waxaad u dhawaanaysaa Allah ayaad u dhawaanaysaa, waxyaala badan oo hadda kaa maqan ayaad u dhabageli doontaa, isla markaana waxaad noqonaysaa addoon dhab ah ayaad noqonaysaa. Qodobka labaad maxay muhiim u tahay aan kusoo qaadanayna shakhsiyadaada baratid? Waxaad noqonaysaa ama waxaad yeelanaysaa naf ogaal, inaad ogaatid gudahaada, isla markaana aad nabad ka dhigtid. Qofka markuu gudaha ka gubanayo, qofka markuu isla hadlayo, qofka markuu uu kurbaysan yahay, qofka marka uu mar walba aad aragtid inuu isla sheekaysanayo, qofka markaad aragtid inuu ka fikirayo waxaan wax lasoo dhaafay ama waxaan la gaarin, macnaha qofka gudihiisa nabad ma aha. Isla markaana dadka kale lama heshiin karo, dadka kale lama dhaqmi karo, dadka kale lama shaqaysan karo. Waxaa imaanaysa markaa inuu qofka uu ahaado qof gooni ah, qof cuqdad badan, qof wax kasta ee uu doona inuu qabto isku dayo aanan ka gaarin guul ee meel kaga taga ayaad noqonaysaa. Maxaa yeelay gudahaadii baa dhibaato ka jirtaa, naf ogaal ma lihid. So markaad baratid personalitygaada ama personality typeska noocyada kala duwan, waxaad fursad u helaysaa inaad naf ogaal badan gudahaada ka yeelatid. Sidoo kale wixii banaankaada ka dhacayna aad ogaatid oo aad noqotid qof xuduuda leh inaad noqotid. Qodobka saddexaad ay muhiim u tahay inaad personalityga baratid ama dabeecadaha ama shakhsiyadaha kala duwan dadka aad baratid waxaa ka mid ah, waxaad ogaanaysaa waxyaabaha ku wanaagsan adiga ama horumarkaada ku geynayo ama hadafyada aad leedahay, hadday noqon lahayd aakhiri adduunba. Aakhire maxaad ka rabtaa? Maxaase lagaa rabaa ood qabanayso si aad aakhiro jannada aad raadinayso? Qof walba janno ayuu rabaa markuu dhinto inuu galo. Saad ku gaari kartaa?
Adduunka maxaad ka rabtaa? Horumar ayaan rabaa, wax badan inaan qabto ayaan rabaa, hadafyo fiican ayaan leeyahay, nolol sacaadala inaan ku noolaadaan rabaa. Waxaasoo dhan ayaad baranaysaa ama aad ogaanaysaa siyaabihii aad ku hanan lahayd ama dariiqaad u mari lahayd markaad baratid personalitygaada ee aad isbedeshid. Qodobka afraad, islamarkaana muhiimka ah, inaad baratid shakhsiyadaha kala duwan ama personality type aad baratid, aad ka faa'iidayso, waxa weeyaan waxaad yeelanaysaa dabci fiican oo dadka kale aad kula dhaqantid si wanaagsan, taasi oo aad baranaysid xuduudaha kaala dhexeeyo dadka kale, waajibaadka kaa saaran dadka kale iyo xuquuqaha lagugu leeyahay. Marka aan ka hadlayna markaa qofka markuu isaga isbarto, tilaabada labaad u qaadayo waxaa weeyaan dadka ayuu baranayaa. Dad la dhaqanka wanaagsan iyo dadka inaad si fiican ula dhaqantidna noloshaada dhan ayaa ku jirta. Maxaa yeele, mar walba waxa aad xiriir la leedahay adiga waa dad, qoyskaada ha noqdo, saaxiibadaada ha noqdaan, asxaabtaada ha noqdaan, dadkaad la shaqaysid ha noqdaan, dadka aad adiga u shaqaysa ha noqdaan, macaamiishaada ha noqdaan, dadkaad dhaqaalaha ka rabtid ha noqoto, dadka ganacsigaada inay qayb ka noqdaan aad doonaysa ha noqoto. Mar walba tilaabo kastood qaadid waxaa tahay qof bini aadam, xiriir baad yeelanaysaa. So marka xiriiradaas oo dhan say u wanaagsamaan ay kugu wanaagsanaan, waa inaad baratid shakhsiyadaha dadka iyo qof walba shakhsiyadiisa inaad baratid oo aad taqaano, aad kula dhaqantid. Tusaalo kale waxaan kasoo hadlay shakhsiyadda cagaarka ama green personalityga, dabeecadahooda in lagu yaqaano inay yihiin dad rarana ah ee mar walba tooda ka hormariya dadka kale, ee u dhibtooda sida ay dadka kale u guuleystaan, ee aaminsan mar walba in dadka kale aysan dhib ku dhicin, dadka kale inaysan xanuunsanin, dadka kale intii qof kale wax ku dhici lahaa ama ku dhufan lahaa, aniga inaan xanuunsada ayaa ii fiican ayuu ku leeyahay qofka ee green personalityga. Green personality waxaan dhahnaa wuxuu dhabarka saaranaya wax kasta ee uu agoodi karin si uu dadka howlhiis ugu fuliyo. Shaqadiisa u taala ayuu shaqo kaloo dad kale leeyahay u qabanaya si dadka kale ay ugu qancaan ama waxooda ay u helaan. Marka haddii taa aad tahay, waxaad noqonaysaa qof mar walba dibdhac ama hooseeyo ee un dadka kale u raran, ee hal dhinac ka raran. Si aad u noqonin marka qof hal dhinac ka raran, mar walba waxaa la rabaa inaad dhexdhexaad ahaatid, adiga taadana aad daryeeshid, dadka kale toodana aad daryeeshid, isu dheelitirnaan inaad samaysid, caqli iyo maskax inaad isticmaashid. Dhaqamadooda ama dadka shakhsiyadahooda inaad baratid waxay u baahan tahay ama ay kaa sahlaysaa inaad cid kasta xiriir la yeelan kartid. Haddii aad aragteen reeraha kala taga, dhibaatooyinka, mushkulada, caruurta la dayaca, caruurta iyo waalidka isku dhaca, waxaasoo dhan waxay ka timaadaa personalityga qofba qofka kale uusan fahmaynin, isla markaana qofka gudahiisa dhibaatada ka taagan. Sidaa darteed marka waxaa muhiim ah, daawadayaal, haddii aad clipkan daawatid, isku day inaad raadisid koorsooyin inaad ku qaadatid ugu yaraan personalityga 13-ka ugu muhiimsan inaad barataan. Mid kastana qofka markaad aragtid aad ku qali kartid qofkan inuu yahay typeka ama nuuca inuu yahay, sida uu yahay aad kula dhaqantid. Adigana inaad baratid, adiga personalitygaada inaad ogaatid oo aad baratid oo aad dadka kale la dhaqmi kartid ayay muhiim u tahay. Daawade, haddii aad cusubtahay, markii kugu horreysay channelkayga aad soo booqatay markii kugu horreysay, soo dhawo, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhiga, kuwan iyo kuwa kaloo lamid. Sidoo kale haddii aad ka hesho muuqaalkan marka ugu dambeyso, share iyo sidoo kale like ba waa xaggaada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.